Kaad cunto doonaysaba hadday daankii yeelko xanuun dalbadoonayaan, afkuna damqanayo oo runtii waxba kaa digay, karkooda ha kaadamay, dhaqso hore u gaadh Dalsan Dental Clinic, xarunta takhasuska daaweynta ilkaha ee Dalsan oo Jigjiga lagaaga furay. Ilkaha dalooliyo kuwii kala durugsan, dilaac iyo fanaxba leh, doctoorkaa cawiyo dabiibaan ku hayaay. Dhaqso Dalsan Dental horay u gaadh. Caafimaad qabka afka iyo ilkaha inaad ka fikirto waa shay muhiim ah, waayo waxaa ku xidhan quruxda iyo caafimaadkaaga. Haddaba dhakhtarka ilkahee Dalsan waxaad ka heli kartaa adeeg heer sarreeya iyo qiimo macquul ah. Aan kuu tilmaamay, waa dhakhtarka sare ilkaha ee Dalsan. Adeegyada uu bixinayo waxaa ka mid ah bixinta ilkaha dhintay, gelinta ilkaha sida dahabka, sadafka iyo qalinka iyo lafta, buuxinta ilkaha jabay, buuxinta ilkaha suusku galay, xidhidda fanaxda iyo ilkaha raarmay, weliba ilkaha taagan iyadoo loo adeegsanayo orthodontic braces, dhaqidda ama maydhidda ilkaha iyadoo la isticmaalayo ultrasound scaling, xidhidda ilkaha ama jugta dhaawacu soo gaadhay kuwaasoo dhaqaaqa ama soo dhacay iyadoo la isticmaalayo splitting, daaweynta ciridka oo dhiiga, dilidda neerfaha loo yaqaano root canal treatment, daaweynta urka afka iyo daaweynta ciridka oo soo dheeraada. Haddaba kliniga sare ilkahee Dalsan waxa uu ku yaalaa dabaqa Laanqayrta Cas ee xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga. 24-ka saac waa uu furan yahay, waxaanad ka helaysaa adeega emergency-ga, daryeel caafimaad oo ku raaligelinaya oo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee loo adeegsado daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaana intaasi ku dheer xirfadlayaal dhakhaatiir ku takhasusay hawshan oo uu ka mid yahay Doctor Cabdixakiin Sanjab. Wixii faahfaahinintaa dheeriya kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Dalsan Dental Clinic.